War degdeg ah: Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa hadda la wareegay halka loo yaqaano Gaatir Oodan, iyada oo sidoo kale ciidamada Puntland ay maanta soo bandhigeen xogo sir ah gaadiid dagaal oo kooxda Daacish ay qaraxyo ku xireen oo inta aysan ka soo bixin agtooda lagu dhuftay gantaallo, islamarkaana la burburiyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaabka ay ciidamada difaaca ee Puntland ula wareegeen halka loo yaqaano Gaatir Oodan oo guul weyn maanta ay ciidamadu ka keeneen. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegi doonaa ilaa 70 nin oo ay kor u dhaaftay tirada dhimashada iyo dhaawaca kooxda Daacish la gaarsiiyey. Askari gudaha u galay gurigii uu deganaa hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Daacish ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kadib markii gudaha loo galay waxyaabihii yaabka badnaa ee lagu arkay gurigaas oo dhinaca buuraha dhexdooda ka dhisnaa ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale waxyaabo lala yaabay ayaa lagu arkay furinta kooxda Daacish. Waxaa la helay godad iyo meelo gaar ah oo ay shimbiraha ku daban jireen. Shimbirihii ayay nag ka dhigeen, iyadoo maanta markii loo galay oo Gaatir Oodan la qabtay kadib la arkay siriqyo ay xoogaa ka hor shimbiro ku disheen, laakiin ciidankii difaaca Puntland ugu yimideen iyagoo yidhi: "Shimbiraha maxaq ayaad ku cunaysiin? Maxaad ku dilateen? Dhulkoodii ayayba joogaanoo idinka ayaa ah rag dhoof ku yimide." Haddaba saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Soo dhowaada saaxiibayaal, channelkana subscribe inoo saara, aragtidiina dhinaca faalada noogu reeba. Puntland waxay soo bandhigtay gaadiid ay qaraxyo ku xirnaayeen, kooxda Daacishna ay rabtay inay ciidanka ku weerarto oo gantaalo lagu dhiftay, iyada oo hub iyo saanad ciidan oo diyaarsan oo kooxda ay rabtay inay ku howlgasho gebi ahaanba la burburiyey. Wararka ayaana sidoo kale waxa ay muujinayaan in dagaalka maanta dhacay ciidamada difaaca ee Puntland ay ka keeneen guul aada u weyn. Ciidanka Puntland ayaa hadda waxa ay la wareegeen halka loo yaqaano Gaatir Oodan, iyadoo dagaalka hadda ay guulo waaweyn ka keeneen. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa si buuxda ula wareegay saldhiggii ugu horreeyey ee kooxda Daacish ku lahayd halka loo yaqaano Gaatir Oodan oo ku yaala Toga Jacayl ee buuraha Calmiskaad. Howlgalkan oo muddo socday ayaa lagu jebiyey Daacish, waxaana ciidamadu sidoo kale ay gacanta ku dhigeen goobihii ay kooxda Daacish ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamada waxaa hogaaminayay Jenaraal Qalyare oo ka mid ah hoggaanka sare ee ciidanka. Xaaladda Gaatir Oodan xilligan waa mid degan. Ciidanka Puntland ayaana gudaha u galay guryihii iyo xarumihii kooxda Daacish, waxaana la xaqiijiyey in ka badan 70 dagaalyahan oo kooxda ka tirsanaa in la dilay. Meydadka Daacish ayaa daadsan buuraha, iyada oo la xaqiijiyey inay qurmayaan, taasoo muujinaysa burburka xooggan ee soo gaaray kooxda. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale helay shabaqyo ay Daacish u adeegsan jirtay dabinka shimbiraha, taasoo muujinaysa xaaladdii ay kooxda ku jirtay oo ahayd mid aad iyo aad u liidata. Hub iyo gaadiid lasoo bandhigay ayaa sidoo kale jira. Puntland waxay soo bandhigtay gaadiid ay Daacish qaraxyo inay ku xiraan u adeegsan rabeen, balse ay burburiyeen gantaalada lagu garaacay. Hubkan ayaana qayb ka ahaa saanad ciidan oo kooxda Daacish ay rabtay inay ku howlgeliso ciidamadeeda, laakiin ciidamada difaaca ee Puntland iyo saaxiibada ka caawinaya diyaaradaha droniska ah ayaa duqeeyey, iyada oo sidoo kale bas ba'day laga dhigay. Sida sawirada aad ka arki kartaanna waa mid ka mid a gaadiidka dagaalka oo qorigii ku xirnaa ay ka fureen kooxda Daacish, islamarkaana ay ku bedeleen inay qaraxyo ku xiraan. Gaarigan iyo dhowr gaadiid kale ah oo maanta lasoo bandhigayba iyaga oo burburay waxaa ku dhacay gantaaladii ciidamada Puntland ay rideen ee cer iyo dhulka ahaa, iyadoo kooxda Daacish hadda ay u muuqato in gebi ahaanba ay ku jirto daqiiqadaheedii ugu dambeeyey ee afjarka. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa sidoo kale maanta waxay qabteen ama ay gacanta ku dhigeen gurigii uu deganaa Cabduqaadir Muumin. Xogta la helay ayaana sidoo kale waxa ay sheegaysaa in ciidamada difaaca ee Puntland ay ku guuleysteen qabashada guriga, iyada oo ay ka carareen kooxdii ilaalada u ahayd iyo Cabdulqaadir Muumin intaba, sida ay xoguhu sheegayaan. Haddaba askari ka tirsan ciidanka difaaca ee Puntland ayaa muuqaal isaga soo duubay guri uu aaminsan yahay inuu yahay gurigii Cabdiqaadir Muumin. Haddaba aynu wada daawano muuqaalka askariga.
Ka wareeg, Daacish waa u dhammaatay.
Saa u qabo.
Naga iska daa, iska daa.
Lagu qabanin.
Qaadir Muumin baa deganaa. Wakaradihi islaantiisa wey.
Halkan Cabdiqaadir Muumin baa degenaa. Halkan Cabdiqaadir Muumin baa degenaa iyo xulufadiisa naagaha caddaanka. Arti baabkiday.
Islaantiisa xijaabkeeda wakaa.
War hooy hoog iyo boog.
Alaabtan waa alaabtii Ilaahay ku
Kor u qaad xijaabka naagta caddaanka leh Siiriyaanka.
Naag Siiriyaana lahayd. Ma naqaan Cabdullaahi hebel Muuminkaas iyo caddaan kale wax qabay. Dooradii bay halkaas waa magaalo, waa dhul ay isa siiyeen, laakiinse wiilasha Puntland geesiyaasha baa diiday inay dhulkooda joogaan.
Waa ka guulaysanaynaa. Waa wareey fiiri.
72 khan weeye oo kala sarraysa. Waa halkaa waardigaa u fariisan jiray, halkaa midka waardiyeynaya bodyguardka u fariisan jiray.
Haa.
Halkaas qoriga afkiisa shooter baa ugu xiraa, halkaas ka difaaci jiray.
Haa. Duul ayuu. Soo socna soo saar.
Waa magaalo, waa magaalo.
Magaalo weyn, magaalo.
Magaalo maxaan day
Waa jikada naagta Suuriyaanka. Halkan waa.
halkaan
Halkan waa suuliyaashooda.
suuliga ku samayso ay samaysteen waddan
Suuliyaashooda ku qabo. Ku qabo suuliyaashooda.
suuliga waxaasaa suuli u ahaa, waxaas halkaa inta ka dalooliyaan bay meeshaa yartaa daloosho bacda hoosteeda bay saldhig heer caalamiya wey halkaa saldhigii ay qabsadeen wey.
Wakaas. Waxaan waa meelaha ay deganaayeen. Waa qarbisyada iyo qaxadaha iyo buurta dhexdooda meesha talisyada ahaa
Magaaladiina intaas magaalada tarimadoodii okay.
wataa magaaladiina wataa.
Dhinaca kale waxaa jira sawirro iyo muuqaallo aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay. Muuqaalada iyo sawirada waxaa sidoo kale barbar socday askarta ciidanka difaaca hore ku jirta oo iyaguna markay ay goob kasta tagaan muuqaalo ka duubay goobihii ay la wareegeen. Haddaba waxaan rabaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee furinta hore ee dagaalka maanta markii Gaatir Oodan la qabtay kadib lasoo duubay, waa kuwan ee daawasho wanaagsan.
Halkan waa duleedka Gaatir Oodan oo difaacyo ay iskaga baxeen dhagarqabayaashii. Sida aad u jeedaan, halkan waxa ay ku daban jireen shimbiraha. Waxaan tusi doonaa meesha ay ku cuni jireen iyo meesha ay deganaayeen. Waxaan leenahay dalkan ninkii iskale waa u haraya, ninkii dhulku yimid bay geeri u dhimasaa insha Allah. Halkan sidaa u jeedaanba waxaa lagu duqeeyey gaadiid ay leeyihiin Daacish. Sidoo kale mootooyinkii ay dhagarta ku maleegi jireen oo haatan aad u jeedaan. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo reer Puntland, guuleysta.
Reer mujaahid, qorigaa saaka heshay muxuu yahay? Waaba garan waaya noocuu yahay.
Warsaaka anaaba garan lahaa, ma garat.
Magacii qoriga kano?
Saaxib, wuxuu yahay malaa garanaya.
Oo hooyo sidaas ma ka carareen?
Itoobiyaanka xunkaa hoteelka jiifay, ma garat. Sida hooyadiisu miraha
Kuwii geedka hoostiisa lagdinaabaa ka cararay.
Haa, qorigan waxaan u geenaya nin loo buraangaaf aan u geenaya buraangaaf. Ninkaasaa reerkooda isticmaalaan oo af garanaya.
Warniga qoriga ma fahmaya anugu. Qoriga macaansa ma garanaya anugu.
Hadda ammaankiisa ka war day.
Haa.
Bal waxaa eeg. Waxaas qaab u furnaa garan weyn.
Waryaa Ilaahay yaqaan oo islaama.
Magaciisana ma naqaan. Waxaasay wataan oo qoriga ay nagu soo ridaan xunka awey.
Oo qoriga raga madax kala dhacan shamsuutka lamo.
Haa, shalay waxbaa lagu soo hirtaay, maxaa kaa soo horreeyaa ka dhacday hadda shalay.
Ilaa hooyadiina waxa halkaa meydkooda sooyagi maaha. Waa saaka warnay saaka macnaha.
Waxaa saaka dhan waa waran yihiin, waa waran yihiin, waa waran yihiin.
Waa warnay baan ku yiri macnaha saaka waa kuwaa baan ku yiri digadaa laga dhigay baan ku yiri iyagii hooyadooda buushi baan ku baashaalaynaa toogi wakaa baan ku yiri.
Kana waa kii dowladda.
Kana waa kii dowladda baan ku yiri.
Kana waa kii dowladda, kana anaa leh.
Kana waa kii iyaga laga soo furtay dee Daacishtii hooyadoodana wasadii hooyadooda annagaa wasan hooyadoodaan wasan hooyadood.
Haa, inkaas u geenaya, inkaas bila qoriga.
Dabcan waxaa muuqata dagaalka socda ee Puntland iyo kooxda Daacish u dhexeeya in hadda natiijadiisii ugu dambeysay la helayo. Howlgalka ayaana hadda u muuqda mid gabagaba ku dhow. Haddaba daawade, wixii aragtidaada ah dhinaca faalada noogu reeb.
Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayno, qodob kasta oo ka mid a aragtidaada iyo fikirkaagu waa inoo muhiim. Barnaamijkeenna ayaana jeclahay, saaxiibayaal, inaan intaas kusoo gabagabeeyo.